Maamulka guud ee dugsiyada Salaama ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardaydii kaalmaha sare ka galay imtixaanka shahaadiga ah ee ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiyada Salaama, Mudane Siciid Xuseen, iyadoo uu weheliyo Jaamac Biixi oo ka mid ah maamulka sare ee dugsiyada Salaama.
Dugsiyada Salaama waxay hambalyo u dirayaan iyagoo sanadkii shanaad ama lodkii shanaad ay ka qalin jebinayaan hadda dugsiyada sare ee Salaama, oo ay lodkii shanaad hadda ka baxayaan. Waxaanu hambalyo halkan uga diraynaa dhammaanba ardayda kaalmaha gashay guud ahaan iyo gaar ahaan ardayda dugsiga Salaama ee sare guusha u soo hoysay, oo run ahaantii 10-ka arday ee ugu sarreeya waddankana kaga jira kaalinta afraad, 10-ka arday ee dugsiyada privatekana kaga jira kaalinta afraad iyo kaalinta 10aad. Waxaan u hambalyeynaynaa ardayda iyo waalidiintooda aad iyo aadka ugu soo tabcaya, wakhtiga badan iyo juhdiga badan iyo dadaalka faraha badan ku bixiya, oo run ahaantii mahad mudan.
Runtii waxa weeyaan dugsiyada Salaama hal sano kamay maqnayn, sidaa uu sheegay maamulku, kaalmaha 10-ka arday ee ugu sarreeya dalkeenna. Xagga privateska marka la eego, hablaha dugsiga Salaama marnaba kamay hadhin top 10-ka Somaliland. Si gaara ayaan u hambalyeynaynaa hablaha Salaama Secondary School girlska, aad baan u hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay geediga aad wadaan runtii genderke aad muujiseen sii wada. Inamadana iyaga kaalinta horay runtii ay ugu badnaayeen top 10-ka, iyagana waxaanu leenahay haddii Alla idmo sii wada. Si gaara inamadana waa hambalyeynaynaa. Weliba haddii Alla idmo ardayda top 10-ka gashayna waa hambalyeynaynaa, waalidiintooda waa hambalyeynaynaa. Runtii waxa weeyaan wixii tabac la geliyo ee haddii Alla idmo juhdi iyo loo huro ayuunbaa hadhow toolo ka muuqda stageka iyo fagaaraha. Runtii xusid iyadana mudan oo aan maanta jecelay inaan kaga faa'iidaysto, oo iyaga si gaara kolley loo xusi doono, laakiin waxaa jira scholarship dowladda Turkigu ay ka qaaday dhammaan gobollada ay Soomaalidu af Soomaaliga lagaga hadlo dhan ay ka qaaday. Ardayda dugsiga Salaama ayaa kaalinta koowaad galay scholarshipkii Turkigana. Runtii waa hambalyeynaynaa ardayda, waa laba arday, labada ardayna waa hambalyeynaynaa. Kolley si gaarana waa loo xusayaa, xaflad gaara oo ambabixina oo ay Turkiga ugu ambabaxayaan ayaa runtii loo samaynayaa.
Maxamed Jaamac Cumal, warbaahinta SBC, Hargeysa.